أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. وعنده, Ilaahay agtiisa waxaa ah, mafaatixulghaybi, qeybka waxa dadka ka maqan furayaashooda ayaa ah oo khasnadihii ah. Laa yaclamu, xaal uusan ogayn, haa mafaatixdaas, ilaa huwa, Ilaahay mooye. Wayaclamu, wuxuu ogyahay Ilaahay, maa shay buu ogyahay, shaygaasoo filbarri, biriga ku sugan, meesha aan badda ahayn, iyo walbaxri, baddaba. Wamaa tasqudu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tasqudu, dhici mayso, min waraqatin, caleen oo geedkay ku taallo ka dhici mayso, ilaa haddii ay dhacdo, yaclamu, Ilaahay wuu ogyahay, haa caleentaas meeshay ku dhacday iyo intay la eg tahay intaba. Walaa xabbatin, xabbad xubuuba oo ku sugnaaneena ma jirto, fii dulumaatil ardi, dhulka mugdiyaashiisa. Walaa radbin, mid qoyanna ma jiro, walaa yaabisin, iyo mid qallalan oo sugan oo dhulka ku sugan, ilaa haddii uu jiro, fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad, waa lawxulmaxfuudke. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay alladii, allihii weeye, yatawafaakum, idin oofsanaya, bileyli, hameenka. Wayaclamu, wuxuuna ogyahay Ilaahay, maa shay, shaygaasoo jaraxtum, aad kasbateen, binnahaari, maalinta. Uma markaas ka gadaalna, yabcahukum, Ilaahay waa idinsoo bixinayaa, fiihi, yoomka dhexdiisa, liyuqdaa, si loo guto, ajalun, muddo, ajalkaasoo musaman, la magacaabay. Uma markaas ka gadaalna, ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka ayaa, marjicukum, laabashadiinnu tahay. Uma markaas Ilaahay aad u soo laabataanna, yunabbi'ukum, wuxuu Alla idinkaga warramayaa, bimaa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay alqaahiru, Ilaaha qasba weeye cid kasta, mustacaliyan xaalu yaha mid ka sarreeya, fowqa cibaadihi, addoomihiisa korkooda. Wayursilu, wuxuuna soo diraa Ilaahay, calaykum, dushiinnana u soo diraa, xafadatan, malaa'ig acmaashiinna xifdinaysa, xataa idaa jaa'a, markuu u yimaado, axadakum, adinka qofkiin, almowtu, dhimashada, tawafadhu, axadkaas waxaa oofsanaysa, rusulunaa, malaa'igtii aan u soo dirnay oofsashada nafta. Walxaal bay oofsanayaan, hum malaa'igtuna, laa yufariduuna, aysan ka gaabinayn, aysan ku gaboodfalaynin waxaa la amray. Uma markaas ka gadaalna, rudduu, khalqigii waxaa loo soo celinayaa, ila Allah, Ilaahay intii ka ah, mowlaahum, dadka naasirkooda ah, allihii alxaqi ee xaq ahaa. Alaa hooy, lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukumka ayaa Ilaahay u sugnaaday. Wa huwa Allana asraculxaasibiina, inta wax xisaabta midka ugu degdega badan weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, man axadkeebaa yunajiikum, idinka korinaya, min dulumaati albari, biriga mugdiyaashiisa, iyo walbaxri, badda mugdiyaasheeda, tadcuunahu, xaalaad Ilaahay aad u yeeraysaan oo aad baryaysaan, tadarucan, isdullayn, iyo wa khufyatan, qarsoodiba aad Ilaahay u baryaysaan subxaanahu wa tacaala. Qaa'iliina, xaalaatihiin kuwa ku qowlaya: lain anjaana, hadduu Ilaahay naga koriyo, min haadihi, shidooyinkan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa ku shukriya Ilaahay kuwa ka mid ah. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ohow, allaahu, Ilaahay baa, yunajiikum, idinka korinaya, minhaa, shidooyinka xaggooda, iyo wa min kulli karbin, kurbo kastaba.
Uma markaas laydinka koriyo kadib oo Ilaahay idinka koriyo, antum idinku tushrikuuna, Ilaahay waxaad la wadaajinaysaan ilaahnimada hayrkii. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, huwa Ilaahay alqaadiru, Allah awooda weeye, calaa an yabcatha, inuu ku soo bixiyo, calaykum korkiinna, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo min fowqikum idinka korkiinna ka yimid, ow min taxti arjulikum ama lugihiinna hoostooda, ow amase Ilaahay wuxuu awoodaa yalbisakum inuu idinka yeelo shiyacan firqooyin, wayudiiqa uuna dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale dhibkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: undur fiiri sayidka Muxamed ahow, kayfa sidii nusarifu ay nubayinu aan ugu caddaynayno alaayaati aayadaha, lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay fahmaan. Wakadaba waxaa beeniyey bihi qur'aankii qowmuka qowmkaaga, walxaal bay beeniyeen huwa isaguna alxaqu xaq uu yahay. Ee qul waxaad ku tidhaahdaa: lastu anugu ma ihi calaykum dushiinna biwakiilin mid wakiilka ah. Likulli naba'in khabar kasta waxaa u sugnaaday mustaqarun, waqti sugnaanshaa u sugnaaday oo Ilaahay u xadaday oo uu imaanayo. Wa sawfa dib dambaadna taclamuuna ka ogaan doontaan waxa idinku dhaca oo cadaabah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid aladiina kuwii yakhuuduuna tiimbanayaan fii aayaatina aayadaheenna dhexdooda, fa acrid ka jeeso canhum iyaga xaggooda, xataa intii yakhuuduu ay tiimbadaan fii xadiidin sheeko dhexdeed, xadiidkaasoo hayrihi qur'aanka hayrkii ah. Wa imaa yunsiyannaka hadduu ku ilowsiiyo nahyigaas ashaydaanu shaydaanku, falaa taqcud ha fadhiisanin bacda dikree xusuus kadib markaad nahyigii xusuusatid kabacdi hala fadhiisan maca alqowmi qoomkii macogooda, qoomkii adaalimiina ee naftooda dulmiyeyoo aayadaha qur'aanka iska tiimbanayay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa cala aladiina kuwii dushooda ma ahan yattaquuna ka dhowrsanayaan macaasida Ilaahay iyo ciqaabkiisa min xisaabihim xaal uu ahaaday kuwa khaa'idiinta xisaabkooda xaggiisa min shayin shay muusan ahaanin dushooda. Walaakin dikraa, walaakin calayhim dushooda waxaa aha dikraa waano ay waaniyaan, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay khawdkii ka dhowrsadaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadar ka tag aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkooda laciban cayaariya walahwan dheeldheel ka yeeshay ka tag. Waqarathum waxaana kediyey iyaga alxayaatu noloshii adduunyaa ee dhoweed. Wadakir ku waani bihi qur'aanka ku waani an tubsala makhaafata an tubsala in halaag loo dhiibo ka cabsashadeed nafsu naf bimaa shay sababkiina lagu halaago shaygaasoo kasabad ay kasbatay naftu. Laysa xaal uusan u ahayn lahaa nafta min duunillaahi Ilaahay ka sokay weliyun mid u gargaara walaa shafiicun iyo mid u shafeeco qaada midna. Wain tacdil hadday ku furato naftu kulla cadlin furasho kastan ay isku furato, laa yu'khad laga qaadi maayo huwa fidihii minhaa nafta xaggeeda. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu cadaabka loo dhiibay bimaa kasabuu bisababi maa shay sababkiina loogu dhiibay shaygaasoo kasabuu ay kasbadeen. Lahum iyagii waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan, cabitaankaasoo min xamiimin biyo kulaylkoodu daran yahay xaggiisa, wa cadaabun cadaabna waa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya ciddii la geliyo, bimaa kaanuu yakfuruuna bisababi kufrihim gaalnimadooda sababkeed ayaana cadaabkaas iyo cabitaankaas kululba ugu sugnaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, anadcuu ma waxaan caabudaynaa min duuni illaah Ilaahay ka sokay miyaan caabudnaa maa sanam, sanamkaasoo laa yanfacunaa aanna anfacayn oo cibaada aan caabudnayn ugu anfacayn, walaa yadurunaa aanna nugu dhibaynin cibaadadiisii oon iska dayno. Wanuraddu ma waxaana loo celinayaa calaa acqaabinaa ciribyaasheennii oo gaalnimadii ah, bacda id hadaana allaahu Ilaahay markuuna hanuuniyey kadib oo hidaayadiina siiyey kabacdi miyaa naloo celinayaa gaalnimo. Kaladii haddaan laabanno, kaladii xaalaan nahay kiiyoo kale istahwathu ay lumisay ashayaadiinu shaydaamadu fil ardi dhulka dhexdiisana ay ku lumiyeen.
Xayraana xaaluu yahay mid wareersanoo meeluu ka yimid iyo meeluu u socdo uusan garanaynin. Lahu waxaa u sugnaaday midkaas shayaadiintu lumisay asxaabun, asxaab baa u sugnayd rufuqaah, asxaabtaasoo yadcuunahu asaga ugu yeeraya ilalhudaa, hanuunka iyo waddada toosan. Waxay ku leeyihiin iitinaa, noo imaw, aad waddadii toosneed qaadide, asaguna uma imaan karo. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed how, inna hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa diinta islaamkaa ah, huwa isaga unbaa alhudaa hanuuna, wixii ka soo harayna waa baadil. Wa umirnaa, waxaana la faray, linuslima, inaan u hoggaansanno, lirabbialcaalamiina, makhluuqaadkao dhan maaligoodii, Ilaahay khalqigoo dhan iska lahaa. Wa an aqiimuu, waxaa kaloo nala faray, an aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wattaquuhu, Ilaahayna ka baqa. Wa huwa Ilaahayna aladii allihii weeye tuxsharuuna ladiinsoo kulminayo ilayhi asaga intii ka ah. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati, samooyinka iyo walarda, dhulka, bilxaqi, xaq ayuuna ku abuuray. Wa yowma, maalin xus, yaquulu uu Ilaahay ku leeyahay shayga kun ahaw, fa yakuunu, oo uu ahaanayo. Qowluhu, Ilaahay qowlkiisu, alxaqu, mid xaqahoo sugan weeye. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, lahaansho. Yowma, maalin ayaa mulkigaas u sugan yahay, cid sheegan kartoo kalaana aysan jirinin, yunfakhu, la afuufayo, fi suuri, suurka dhexdiisa. Caalimulghaybi huwa Ilaahay caalimulghaybi, waxa maqan iyo washahaadati, waxa joogoo la arkayaba midoog weeye. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu, Ilaah suncadiisa ku fal suuban weeye, alkhabiiru, umuurta addoommihiisana og, daahiran wa baadinan. Aayadihii hore ee casharkii hore waxaa noo dembeeyey iqaamat aladilati walbaraahiin calaa wujuudi illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi, xujooyin iyo adilo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddaynayo inuu mowjuud yahay, keligiina uu yahay, fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Halkaanna waxaa nalo kugu sheegayaa adilo fara badan oo Ilaahay sifaatkiisa tusinaysa, oo ay ka mid tahay cilmiga Ilaahay, wax walbaba inuu Ilaahay og yahay, awoodda Ilaahay wax walba uu awoodo, cadamada Ilaahay leeyahay, jalaalkiisa iyo sifaadka kaloon arki doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo casharka ku jira nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey addoommaha, oo ay ka mid tahay al-injaa'u min ashadaa'id, in Ilaahay uu ka koriyo dadka shidooyinka markay ku dhacaan. Waxaan kaloo arki doonnaa qudratullaahi tacaala cala alintiqaami miman khaalafah, Ilaahay inuu awoodo inuu ka aarguto ciddii amarkiisa khilaafta iyo rusushiisa intaba. Casharku meelahaasuu ka ag dhow yahay. Lama aqaama, markii uu oogay, tacaalaa, Ilaahay sarreeyey, aladilata, daliiladii, iyo walbaraahiina, xujooyinkii, calaa wujuudihi, Ilaahay helitaankiisa iyo waxdaaniyatihi, kelinimadiisa korkeedana tusinayey, markuu oogay Ilaahay, acqabahu, dikrigaas wuxuu la cirbisiiyey, bidikri ladilla, daliiladii la xusitaankooda, calaa sifaatihi, sifaatkiisana tusinayay, alqudsiyati, dahiraanta loo nisbeeyey. Waahiya sifaatku cilmuhu, Ilaahay cilmigiisa, wa qudratuhu, awooddiisa, wa cadamatuhu, weynankiisa, wa jalaaluhu, jalaalkiisa, iyo wasaa'iru sifaati aljalaali waljamaal, sifaadka Ilaahay uu leeyahay oo weynanka iyo quruxda intaba leh. Uma markaas ka gadaal dakara, Ilaahay wuxuu xusay nicmatahu, nicmayntiisa, cala alcibaadi, addoommaha korkooda uu ugu nicmeeyey, biinjaa'ihim, iyaga laga korintooda, min ashadaa'idi, shidooyinkii laga koriyo, wa qudratihi, iyo Alla awooddiisa, cala alintiqaami, aargudasho korkeeda uu awoodo, miman qof xaggiina uu ka aarguto kaasoo khaalafa, khilaafay, amrahu, Ilaahay amarkiisa, oo wacasaa, caasiyey, rusulahu, Ilaahay rasuulladii uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacindahu mafaatixu lghayb. Wacindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, mafaatixu lghayb. Haybka waxaa la yidhaahdaa wax alla waxa addoommaha ka qarsoon oo Ilaahay subxaanahu watacaala ma aana cid kale aysan ogeyn. Cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, mafaatixu lghaybi, haybka furayaashiisa. Mafaatixdan khazaa'ina loola jeedaa, alumuur alkhafiya, umuurta qarsoon oo Ilaahay mooye cid kale ogaan karaahi uusan jirinin. Haybka waxa la yidhaahdo Cilmigiisa Ilaaha la khaasa, xaqiiqa ahaan iyo guud ahaan intaba. Marka sidaas la yidhaahdo, macnuhu ma ahan Ilaahay inuusan qeybka qaarkii uusan siinin addoommaha uu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, sida rususha iyo ambiyada iyo owliyada Ilaahay qaar ka mida iyo dhammaan nusuusta kalaa wada caddaynaysa. Caalimulghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Qofka Ilaahay ka raadi noqdo ayuu subxaanahu wa tacaala qaybka uu kor yeelaa oo maaragtay uu qaar ka mida ogeysiiyaa, laakiin qaybkoo dhan waxaa og Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee caddaynaysa mucjizaadka rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam qaybo badan ayaa waxaa ka mid ah alikhbaaru can ilmaqiibaat, waxyaabo markaas aan dhicin oo dib ka dhici doona oo Nabigu ka khabray sala Allahu calayhi wasalam. Marka aayaddaanu anfi mayso cilmulqaybkii qaar ka mida Ilaahay inuu addoommihiisa saalixiinta ah qaarkood ogeysiiyo, ma anfinayso, laakiin waxay sugaysaa umuurta khafiyada ah dhammaanteed wax og oo dhab ahaan u og iyadoo cid kale ogeysiisa aysan jirinin waa Ilaahay uun, Ilaahay uun weeye subxaanahu wa tacaala. Marka qaybka macnihiisu waa sidaas. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa shay buu Ilaahay og yahay, shaygaasoo filbari biriga ku sugan iyo walbaxri badda. Wamaa tasqudu, cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cid kaloo lehi aysan jirinin yaan weli ku jirnaa, yacnii inuu cilmiga Ilaahay waasic yahay, qudrada Ilaahayna ay waasic tahay, yaa ayaddaanu daliil u tahay, asal u noqonaysaa. Marka saddex shay ayaa isdaba joogta oo aayaddu tilmaamayso oo xusnu tartiibaa la yidhaahdaa macluumaadkan. Wuxuu Ilaahay ka bilaabay subxaanahu wa tacaala wacindahu mafaatixu lghayb. Waa shay annaan annagu haleeli karin, xisigana annaan ku haleeli karin. Laba waxaa looga dhigay midaan xisiga ku haleelayno, albaru walbaxru la yidhaahdo, albaru walbaxru. Waxaa saddex looga dhigay laba jusoo isdaba joogta oo maaragtay suquud ulwaraq min culuwin iyo shay sufliyaho ikhtifaau xabbatin fii badni alardi ah. Labadaasuu haddana Ilaahay daba dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay tusinayaan cilmiga Ilaahay inuu shaamil yahay oo Ilaahay uu yahay caalimun bilkuliyaati waljus'iyaat, waxyaabaha yaryarka iyo waxyaabaha waaweyn dhammaan inuu Ilaahay isku si u og yahay subxaanahu wa tacaala, yaa tacbiirka aayaddu uu tusinayaa. Wamaa tasqudu, ma dhacayso, min waraqatin wazida fii nafyin washibihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Maa tasqudu, ma dhacayso, min waraqatin ay waraqatun, minta zaa'idaahoo tasqududa faacilkeedii weeyi, oo minta nafyiga iyo shibhu nafyiga gadaashiisa in la ziyaadiyahay waa ti qiyaaska ahayd. Wamaa tasqudu, ma dhacayso, min waraqatin caleen, caleeni dhici mayso, ilaa haddii ay dhacdo caleentaas oo ay geedkii ay ku tiille ka soo dhacdo, yaclamuhaa, caleentaas Ilaahay wuu ogyahay waqtiga ay dhacday iyo meesha ay ku dhacda labadaba, cilmiga Ilaahayaa ku tacalluqa. Walaa xabbatin, walaa xabbatin iyo walaa radbin iyo walaa yaabisin, saddexdooduba waxay ku cadfan yihiin min waraqatinta. Laakiin waraqada waxaa ku camal falaya tasqudu oo suquudahoo dhicitaan ah. Markii xabada iyo radbiga iyo yaabiska caamil looga dhigo, min baabi tadmiinay noqonaysaa, bimacnaa habata ay noqon, tahbutu ay noqonaysaa. Walaa tasqudu, ma sugnaanayso yaa macnuhu noqonaya markaas xabada markii la soo gaaro. Walaa marka min baabi tadmiina la yidhahdo, ficilkii yaa binisbati limacmuulaatihi wuxuu yeelanayaa laba macne. Min waraqatin markii ay tasqudu ay ku camal fasho waa dhicitaankii, xabatin iyo radbin iyo yaabisin markay ku camal fashana bimacnaa hubuud ay noqonaysaa. Macnuhu waa sidaas. Walaa xabbatin, walaa tasqudu, ku sugnaan mayso, min xabbatin, xabad xubuub ihi, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaashiisa. Mugdiga dhulka waa dhulka hoostiisa gudaha, xubuubka gudaha la geliyo oo la aaso oo ardada dhexdeeda yacni ku sugnaan mayso xabaddaas dulumaatul ardiga. Walaa radbin, mid qoyan iyo walaa yaabisin, mid qallalanna Asna ku sugnaan maayo ardada dulmaadkeeda ilaa haddii uu ku sugnaado ama maaragtay xabaddii ay sugnaato fii kitaabin, kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin cad, waa lawxulmaxfuudka, musajalun fi lawxi lmaxfuud, waxaa lagu qoray oo uu ku diyaarsan yahay lawxulmaxfuudka, wa cindahu umu lkitaab. Sidaasaa marka Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu inuu yahay cilmi shaamil ah oo kulminaya kuliyaadka iyo jusiyaadka. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Aayaddanina waxay tusinaysaa qudrat ullaahi tacaala, awoodda Ilaahay leeyahay weynankeeda. Wa huwa Ilaahay yatawafaakum, wou idin oofsanaya, billeyli, hameenka, wayaclamu, wuxuuna ogyahay Ilaahay, maa jaraxtum, waxaad kasbateen, binnahaari, maalinta. Habeenkii waa waqtu noom, waqtu noom walistiraaxa wey, maalintiina waa waqtulcamal walmacaash. Marka habeenkii markaad seexanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdiinna ayuu hurdada ku qaadayaa, jirkiiay xiriir la leedahay. Sidaa darteed waxaad arkaysaa markaad seexatid adigoo meelaadan lug ku gaarin jooga yaad ku ru'yoonaysaa, naftiya maaragtay meelahaa soo dawaafaysa oo aadaysa, jirkiina xiriiray la leedahay. Markii marka cumrigaagu hadduusan dhammaanin, markii hurdadaadu dhammaato yaa laguu soo celinayaa maalinnimadii si aad maaragtay dhaqdhaqaaqaagii maalinimada aad u samaysid. Aayaddu macnahaasay ka hadlaysaa ee dhimasho xaqiiqa ah maahan. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa ilaa ajalin musaman. Aayadahaasaan ku tegi doonaa, aayaddan kasii faahfaahin badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aani wabnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, saxaabigaasi wuxuu leeyahay aayaddan tafsiirkeeda: yaqbidu, Ilaahay wuxuu qibdoonayaa, arwaaxakum, nafaftiinna, ruuxyaashiinna Ilaahay wuxuu ku qibdoonayaa, fii manaamikum, hurdadiinna dhexdeeda, hurdadiinna dhexdeeda. Marka hurdadu sideedaba dhimashaa laga cabiraa, maxaa yeelay annawmu akhulmowda la yidhaahdaa, annawmu akhulmowt. Qofku mar haddou seexdo asagoo dhintayou la mid yahay, naftaas suurtagal waxaa aynan lagugu soo celino. Waad aragteen dad badanoo intay seexdeen la leeyahay hurdadiiba kama soo kicin, naftii ayaan lagu soo celinoo toos looga qaaday. Marka istidlaal weeyo, waxaa maaragtay aayadda loo deliishanayaa cala albacthi alukhrawiyi. Allihii subxaanahu wa tacaala markaad seexatay naftaada inta qaaday haddana kuu soo celiyey aad ku dhaqdhaqaaqday, wuxuu awoodaa hadhow markaad dhimatidna inuu ku soo nooleeyo. Marka daliil waxaa loo deliishanayaa aayadda bacdiga iyo nushuurka iyo soo bixinta. Uma markaas ka gadaal maalinnimadii la gaaro, yabcahukum, Ilaahay waa idinsoo bixinayaa, fiihi, maalintii dhexdeeda, liyuqdaa, si loo guto, ajalun, muddo madal, ajalkaasoo musaman la magacaabay, waa inta cumrigiinna uu la egyahay weeye macnuhu. Noloshiinnu markay dhammaatana haddee siiba noolaan maysaan weeye macnuhu. Marka qofku markuu seexdo ee nafta laga qaado, haddii cumrigiisii wax ka dhiman yihiin waa loo soo celinayaa, markaasuu intii cumrigiisa ka dhimaneed joogayaa. Haddaan cumrigiisii wax ka dhimanayna sidaasaa looga qaadayaaho uu ku tegayaa wey. Marka hameenkii iyo maalintiia laga kala cabiray, hameenkii jiifaa laga cabiray, maalintiina soo jeedaa laga cabiray. Sidaas yaana axwaasha bani aadamku u kala badan tahay. Uma markaas ka gadaal ilayhi ila Allah, Ilaahay intii ka ah yaa marjicukum, laabashadiinnu ahaaday. Markii ajalkiina aad dhammaysateen ood dhimateen, haddana waa laydinsoo kulminayaa weeye qiyaamaha. Uma markaas laydinsoo kulmiyo qiyaamaha, yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa, bimaa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal fala, acmaashiinnii yaa laydinkaga warramayaa. Jazaheediina waa helaysaan. Haddii camalku khayr ahay jazuhu waa khayr, haddii camalku shar ahayna jazuhu waa shar, walciyaadu billaah. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi wayursilu calaykum xafadah. Qudrada iyo cadamada Ilaahay yaa weli aayaduhu ka sheekaynayaan. Wahuwa Ilaahay alqaahiru, midka qasba weeye shay kasta oo kuwa khalqiga qasba sii qasbaya isagu cadamadiisa iyo weynankeeda darteed. Wayursilu wuxuu fowqa cibaadihi xaal uu ahaaday addoomihiisa korkooda. Fowqadu waxaa la yidhaahdaa fowqa almakaan iyo fowqa almakaana, Ayaa la kala yidhaahdaa fowqo sharafnimo iyo sarrayn ah derajo iyo mid makaan ah. Midaani waa derajada iyo sarraynto Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa inuu maaragtay qasbayo dhammaantood weeye macnaheedu. Alqaahirudaasay macno ahaan la socotaa, laakiin fowqiyatulmakaan ma ahan Ilaahay meeshaan uu joogaa la yidhaahdo. Wayursilu, Ilaahay wuxuu soo diraa, calaykum dushiinnana ku soo diraa, xafadatan, malaa'ig xifdinaysa acmaashiinna, malaa'igta kaatibiinta la yidhaahdo oo qoraya weeye addoommaha camalkooda. Xikmad aad u weyn ayaa ku sugan, nicmo weynina waa ku sugan tahay. Qofku markuu mukallaf yahay, markuu ogaado acmaashiisa malaa'igan wax iloobayn oo qoraysa inay jirto, qiyaamahana khalqiga hortooda lasoo hordhigayo camalkii uu la yimid, arrintaasi waxay u badan tahay inay ka reebto inuu la yimaado macaasida iyo waxyaabaha xun. Marka sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddaas uu u geliyey malaa'igta uu u soo dirayo khalqiga oo camalkiisa ay dhowrayaan. Xataa idaa jaa'akum markuu idiin, xataa idaa jaa'a markuu u yimaado, axadakum qofkiin, almowtu dhimashadu, tawafadhu waxaa oofsanaysa axadkaas rusulunaa kuwii aan soo dirnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka insaanka markii ajashiisu dhammaato, malaa'igtii Ilaahay u wakiishay inay ruuxda qaaddo ayaa maaragtay oofsanaysa. Malaa'igtu wakhtigaas yaa shaqadoodii ku eg tahay ay kuu hayeen markii maaragtay aad dhimatid. Intaad nooshahay waa kula socdaan, meel kastoo tagtidna waa kula tegayaan, camalkaagana waa qorayaan, hadduu khayr yahay, hadduu shar yahay. Laakiin markaad dhimatid markaasaa isugu kiin dambaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa malaa'igtaas u soo dira. Aayaddan aayade ka duwan oo macno ka duwan tilmaamaya ayaa jira. Aayadii waxa weeye qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa waxaa nafta qaadayaahi inuu hal malag yahay, malakulmowt la yidhaahdo. Magaciisa aayaddu ma sheegin, laakiin malakulmowt, dhimashada malagii loo wakiishay. Aayaddanina waxay tilmaantay jamac, tawafadhu rusuluna. Rusul waa jamcu rasuulin, kuwa la soo diray. Xaggana waa mufrad, halkanna waa jamac. Waxaa kaloo aayad kale ah allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, in waxa wax oofsanahay ay Ilaahay yihiin subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas aayadood sidee baa la isugu keenayaa? Saddexdoodu waxay isugu imaanayaan allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Tawafadku waa kii xaqiiqadahay, Ilaahayaana wax oofsanaya. Markaas macnuhu saasuu noqonaya min baabi alxaqiiqa. Labada aayadood oo kalena waxaa la isugu keenayaa malagga Ilaahay uu u wakiishay dhimashada ee malakulmowt la yidhaahdo, malaa'ig caawisaa jirta oo acwaanu malakilmowt la yidhaahdo. Qofku markii ajashiisii ay gaarto, nafta marka laga qaadayo, waxaa soo ciilaajinaya malaa'igta acwaanta la yidhaahdo kaalmaynaya, oo tawafathu rusulunaa Ilaahay uu yidhi jamaca ka cabiray oo iyagu hal ka badan. Markii ay soo gaarto naftu xulquumka dhuunta oo wakhtiga qofka aan toobadiisa la aqbalin uu soo gaaro, markaasaa malakulmowdkii inta yimaado ayuu nafta ka qaadayaa. Marka maraaxil kala duwan yaa aayaduhu tilmaamayaan, maraaxil kala duwanay tilmaamayaan. Sidaas yaa laisugu keenaya. Tawafadhu waxaa oofsanaysaa axadkaas rusulunaa malaa'igtii aan soo dirnay, walxaal bay oofsanayaan hum malaa'igtuna laa yufariduuna aysan ku gaboodfalaynin shay la amray oo xifdintii iyo oofsashadiiba ah. Marka horena malaa'igta loo wakiishay inay camalkiisa qoraan ka soo gaabi maayaan, marka dambena malaa'igtii loo wakiishay inay nafta ka qaadaan iyaguna ka gaabi maayaanoo qofkaas siima joogi karo mar haddii la amray inay nafta ka soo qaadaan. Uma markaas la dhinto kadib, rudduu waxaa loo soo celinayaa dadkii ilallaahi Ilaahay intii ka ah mowlaahum naasirkooda ahaa, allihii alxaqi ee xaq ahaa. Bacdiga kadib khaaliqa loo soo laabanayaa, maaliga umuurtao dhan iyo tasarufkaba iska leh, waxaan cadaalad ahayna aan wax ku xukumaynin. Alaa lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay alxukmu, xukumka keligii unbaa iska leh, isagaa kala saaraya khalaa'iqda. Wa huwa Ilaahayna asracu lxaasibiina, kuwa wax xisaaba kan ugu degdega badan weeye. Yuxaasibu alkhalaa'iqa kullahum, khalaa'iqdoo dhan uu Ilaahay wuxuu ku xisaabayaa fii miqdaari nisfi yowmin ku xisaabayaa. Wa ruwiya annahu yuxaasibu annaasa fii miqdaari xalbi shaatin, ri inta laga liso qadarkeeda.
Ayuu dadkao dhan ku xisaabayaana waa soo aroortay weeye. Qul waxaad tidhahdaa, Sayidka Moxamed ow, man axadkeebaa yunajiikum idinka korinaya min dulumaati lbari, biriga iyo walbaxri, badda mugdiyaashooda yaa idinka korinaya markaad safarada iyo gashaan, shadaa'idda iyo ahwaasha badda iyo biriguba ay leeyihiin, axadka idinka korinayaahi waayo? Tadcuunahu, Ilaahay baad baryaysaan, tadarucan, isdullayn iyo wa khufyatan, qarsoodiba waa u baryaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni siran wa calaaniya yaad Alla u baryaysaan. Asaga un baana maaragtay idinka faydi kara kurbadii, cid kaloo faydi kartaahi ma jirto. Marka awooddaas Ilaaha iskale wey. Qaa'iliina xaalaatihin kuwa ku qowlaya: lain anjaana, Ilaahay hadduu naga koriyo oo naga badbaadiyo, min haadihi, midaan xaggeeda, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa Ilaahay ku shukriya ayaan ka mid ahaanaynaa ee ku kufrin mayno. Marka gaaladu markay halaag ka baxsadaan, halaag markay ka baqaanna, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala baryayaan. Markii uu halaaggii ka koriyana waa ku kufrinayaan. Dhaqankooda ayaa sidaas ah, walciyaadu billaah. Qul illaahu yunjiikum minha wa min kulli karbin uma antum tushrikuun. Qul waxaad tidhahdaa, Sayidka Muxamed ow, Allaahu Ilaahay baa yunjiikum idinka korinaya minhaa, shadaa'idda xaggeeda, wa min kulli karbin, kurbo kasta xaggeedna Ilaahay baa idinka korinaya. Uma markii uu idinka koriyo kadibna antum idinka gaaladaahi tushrikuuna, Ilaahay baad u shariig yeelaysaan ood ilaahnimada cid kale la wadaajinaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, Sayidka Muxamed ahow, huwa Ilaahay alqaadiru, Allaha awoodo weeye, calaa an yabcatha, inuu ku soo bixiyo, calaykum idinka dushiinna, cadaaban, cadaab inuu ku soo bixiyo, cadaabkaasoo min fowqikum, korkiinna ka ahaanaya. Wuxuu noqon karaa sayxa malaga Jibriili oo ku qayliyo, wuxuu noqon karaa cadaab kale oo nooc kalaa, sida dhagax lagu soo daadiyo. Waxyaabahaasoo dhan ayuu noqon karaa kor cadaab uga yimaada. Ow amase min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoostooda idinkaga yimaada oo dhulgariir ah, ama maaragtay dhulgooyo lala gooyo oo dhulkii lagu jaro, sida maaragtay Qaaruun iyo lagu sameeyey iyo asxaabu Madyan iyo. Ow amase yalbisakum, labisa ficilkaana laba macno ayay mufasiriintu ku fasiraan. Yalbisakum yakhlidakum way noqon kartaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin qaso shiyacan xaal aad tihiin firqooyin. Markaas waa la xaalaynaya haddii khaldigii laga macneeyo labsigu uu ahaan jiray. Haddii aan laga macnaynna wuxuu macnuhu noqonayaa bimacnaa jacala in laga dhigo. Ow yalbisakum, Ilaahay inuu idinka yeelo shiyacan, mafcuulkii labaad ay noqonaysaa shiyacantaas. Marka waa jamcu shiicatin ay firaqan weeye, firqooyin in Ilaahay idinka yeelo mutanaaxiriinahoo ishaysta, oo wayudiiqa uu dhadhamiyo markaas bacdukum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale dhibkiisa ayuu markaas dhadhaminaya, oo qaar baa qaarka kale dilaya weeye. Marka firaq mutaxasibiinahoo xisbiyaal kale ahoo hawooyin iyo dano kala duwan kala wata oo markaas dagaalinta dhex maro qaarqaarka kala dilo ayuu Ilaahay idinka dhigayaa hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Marka waa arrin aad iyo aad halis u ah in ama cirka cadaab lagaaga keeno, ama lugaha hoostooda lagaaga keeno, ama idinka la isku kiinsallado oo adduunya la'aan iyo aakhira la'aani ay idinku dhacdo. Intaba Ilaahay waa awoodi karaahe, ka baqa Alle yuusan idin cadaabine wey. Undur, fiiri Sayidka Muxamed ahow, kayfa sida nusarifu aan ugu caddaynayno, ay nubayinu alaayaati aayadaha, lacallahum waxay mudan yihiin yafqahuuna inay fahmaan aayadaha Ilaahay xujadooda iyo baraahiintooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaba, waxaa beeniyey, bihi qur'aankii, qowmuka, qowmkaagaa beeniyey, Nabi Muxamedow, walxaalay beeniyeen huwa qur'aankuna alxaqu mid xaq ah oo sugan uu yahay. Qul waxaad tidhaahdaa, Sayidka Maxamedow, lastu anigu ma ihi calaykum dushiinna biwakiilin, mid wakiil ka ah oo idin xifdinaya maahi, mid idinku salladanna maahiye, mundiran ahay weeye, mid diga. Waxaana idinkaga digayaa Ilaahay cadaabkiisii iyo ciqaabkiisa.
Likulli naba'in, khabar kasta waxaa u sugnaaday mustaqarun, waqti sugnaansho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanta kama baxo, waqtigii uu shayga u qabtana shaygu kama dibdhici karo, kamana soo hormari karo. Gaaladu laakiin nabiga waxay weydiisan jireen cadaab, oo haddii aad run sheegaysid cadaabku arrinkaa sheegaysaa uu run yahay, cadaabka hanala ku sallado iyo waxyaabahaasay dhihi jireen. Marka jawaabahaas yaa aayaddaani ka hor imaanaysaa oo maaragtay joojinaysaa. Likulli naba'in, khabar kasta oo xag alle ka yimaada waxaa u sugnaaday mustaqarun, waqti sugnaansho, waqtun yastaqiru fiihi wayaqac, waqti uu dhacayo oo uusan kadib maraynin kana soo hormaraynin ayuu leeyahay khabar kastaaba. Oo cadaab kastoo laydinkugu goodiyey waqti Ilaahay ugu talagalay buu leeyahay, ee waqtigaad idinku codsataan imaan maayo. Wasawfa dib dambaadna taclamuuna, idinka gaaladahay waxaad ka ogaan doontaan waxa idinku dega oo cadaab ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin gayrih. Aayaddaani waxay asal u tahay dadka ahlu baadilka ah inaan lala fadhiisan oo maaragtay aan lala dhegaysan waxa xun oo ay samaynayaan ama ay ku hadlayaan. Dadka aayadaha Ilaahay wax ka sheegaya oo mar dacninaya aayadihii oo mar beeninaya oo mar maaragtay ku jeesjeesaya in lala fadhiisto lama ogolo. Qofka inaad dembiga ka nahyisid iyo inaad ka fogaatid, labadaas unbaa la rabaa in midkood laga helo. Haddii aadan ka nahyinaynin, iska ag fadhiisatid, agtaada uu ku daldalo, anta minhum, jamaacadaas ka midaad noqonaysaa. Markaas waad ku dhex jirtaa hawshiina, raalli baad ka noqotay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid aladiina kuwa yakhuuduuna tiimbanayaan fii aayaatina, aayadaheenna dhexdooda, oo wax ka sheegaya, beeninaya, ku jeesjeesaya Ilaahay kitaabkiisii, fa acrid, ka jeeso, canhum, iyaga xaggooda, xataa intii yakhuuduu ay maaragta ka tiimbadaan fii xadiiin, xadiid sheeko dhexdeed, xadiidkaasoo hayrihi, Qur-aanka aan ahayn. Jeesjeeska Qur-aanka iyo ha dhegaysanin weeye. Dadka mu'miniinta ee wanaagsan ee taqwada Ilaahay kaaga siyaadayso la fadhiiso, laakiin dad Ilaahay aayadihiisa wax ka sheegaya ha la fadhiisanin. Waimaa yunsiyannaka, hadduu ku ilowsiiyo ashaydaanu, shaydaanku nahyigii la fadhiisigooda, oo markaas aad la fadhiisatid kadibna aad xasuusatid in lagaa nahyiyey, falaa taqcud, ha fadhiisanin bacda dikre, xusiisashadii kadib. Markaad xasuusatay nahyigii kabacdi ha la fadhiisan maca alqowmi, qoomkii micigooda, qoomkii aldaalimiina ee naftooda dulmiyey oo diinka Ilaahay ku jeesjeesayey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas aayaddaa tafsiirkeeda: qum, ka istaaguu yidhi, idaa dakarta nahya, haddaad nahyigii xasuusatid, walaa taqcud maca almushrikiina, mushrikiintaas khaa'idiintaana ha la fadhiisanin. Wamaa cala aladiina yattaquuna min xisaabihim min shayin walaakin dikrii lacallahum yattaquun. Qolada aayadaha Ilaahay iska dabaalanayso, dacninayso, beeninayso, ku jeesjeesaysa, dembiga ay la imaanayaan iyaguu ku egyahay dembigu haddii dadka mu'miniintahi ay ka dheeraadaan oo aysnaan la fadhiisanin. Marka inaan xisaabka dembiga ay la imaanayaan khaa'idiintu muslimiinta uusan u oolin mu'miniinta oo aan la fadhiisanayn yaa aayaddu tilmaamaysaa, laakiin la rabo inay ka manciyaan, ila waa munkare, oo munkarka ka sajriyaan. Sajrigii mar kasta waa la yska rabaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma ahan, yattaquuna, ka dhowrsanayaan Ilaahay ciqaabkiisa, uga dhowrsana macaasida Ilaahay inay ka tagaan, min xisaabihim, xaal uu ahaaday khaa'idiintii xisaabkooda xaggiisa, min shayin, shay ma ahaanin mu'miniinta korkooda. Shay ka mid ah xisaabka gaalada ku jeesjeesaysa Qur'aanka oo maaragta dacninaysa, xisaabkooda shay ka midii muminiinta korkooda ma ahan hadday muminiintu ka dheeraadaan oo gaaladu markay Qur-aanka dacninayaan aysan la fadhiisanin. Walaakin dikra, walaakin calayhim, muminiinta dushooda waxaa ah dikra, waana ah inay ka waaniyaan oo ay yidhaahdaan kahara waxaan xun. Lacallahum, waxay mudan yihiin kuwa khaa'idiinta ah oo markaas dabaalanaya Qur-aankii dhexdiisa, yattaquuna, inay ka dhowrsadaan khawdkii oo ay ka dheeraadaan, iyagoo mu'miniinta ka xishoonaya. Markay arkaan mu'miniintii inay u yimaadeen yaa laga yaabaa inay iska daayaan marka laga waaniyo.
Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwa. Wadar, ka tag, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkoodii laciban cayaar iyo walahwan dheeldheel. Qolada faajiriinta oo diinkii la rabay inay ixtiraamaan oy weyneeyaan cayaarta iyo jeesjeeska ka dhigtay, ka tagaa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waqarathum, waxaa kadisay iyagii, alxayaatu, noloshii adduunyaa ee dhoweed, ilaa ay sheegtaan nolol dambeba inaysan jirinoo nolol oo dhani ay tahay midda adduunyada. Wadakir, ku waani, bihi qur'aanka kariimka ku waani, an tubsala, makhaafata an tubsala, in halaag loo dhiibo ka cabsashadeeda. Basliga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dagaalada marka la galo, qofka dagaalka inta la qabto loo dhiibo ciddii cadowga u ahayd oo aanba badbaadaynin ayaa la yidhaahdaa. Waa dhiibitaankaas dagaalka la dhiibo dhexdiisa loo isticmaali jira asal ahaan. Hadda laakiin waxaa loo wadaa qof loo dhiibayo malaa'igtii wax cadaabaysay oo ay cadaabka ku ridayaan, walciyaadu billaah, ilaahay baan ka magan galnay. Marka wadakir, ku waani nabi Muxamedow, bihi qur'aanka, an tubsala, makhaafata an tubsala, in halaag loo dhiibo ka cabsashadeeda darteed, nafsu naf, bimaa shay sababkiisna loogu dhiibo, shaygaasoo kasabad ay kasbatay, yacnii in lagu abaalmariyo oo markaas halaaggii loo dhiibo, sidaas uu qofkaasu ku halaagsado camalka xun dartii, ka cabsashadeeda darteed u waani. Laysa xaaluusan u ahayn lahaa naftii min allaahi, min duuni illahi, ilaahay ka sokay, weliyun miduu gargaara, walaa shafiicun iyo miduu shafeeco qaada ilaahay agtiisa midna. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa qofkii aakhire aan la imaan camal saalixa wax uu isku furan karaa inaysan jirinin oo naftiisa uusan furan karin. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain tacdil, haddii ay furato naftu, kulla cadlin, furasho dhammaanteed hadday isku furato, laa yu'khad, lagama qaado, huwa fidihii, minhana, nafta xaggeeda. Furasho kasta nafta laga aqbali maayo. Wuxuu yidhi taabiciga la yidhaahdo Qataada: low jaa'at, hadday naftu la timaado, bimil'i lardi, dhulka muggi, dahaban min dahabin oo dahaba, lam yuqbal minha, laga aqbali maayo. Sidaasaa maaragtay naftu ku halaagsanaysaa mar haddaysan camal saalixa la imaanin. Ulaa'ika, kuwaas aan laga aqbalaynin furashada, aladiina kuwii weeye, ubsiluu, cadaabka loo dhiibay, bimaa kasabuu, bimaa shay sababkiina loogu dhiibay, shaygaasoo kasabuu ay kasbadeen oo ah acmaashoodii xumeed iyo caqiidadoodii falxumeed. Lahum, waxaa uu sugnaaday kuwaas cadaabka loo dhiibay, sharaabun, cabitaan, cabitaankaasoo min xamiimin, biyo aad u kulul xaggi ah, iyo wa cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya ciddii la geliyo, bimaa kaanuu yakfuruuna, mada masderiya, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeed yaa cadaabkaas iyo biyahaas kulule ugu sugnaadeen, walciyaadu billaah. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow, raddan cala aladiina yacbuduuna alasnaam, kuwa sanamyaasha caabudaya raddigii la radinayaa ilaahay u laqinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Muxamed ahow, anadcuu, ma waxaan caabudaynaa, min duuni illaahi, ilaahay ka sokay, maa sanam, sanamkaasoo laa yanfacunaa, aanna anfacaynin haddaan caabudno, walaa yadurunaa, aanana dhibaynin haddaan iska dayno cibaadadiisa. Asnaam aan nacfi iyo dur midna lahayn miyaan caabudnaa? Wanuraddu, ma waxaana loo celinayaa, calaa caqaabinaa, ciribyaasheennii korkooda, oo yacni baadidii miyaan u laabanaynaa, bacda id hadaana allaahu, ilaahay markuu islaamka nagu hanuuniyey kadib? Kaladii xaalaan nahay kii oo kale haddaan laabanno, istahwathu, ay lumisay, ay adallathu ashayaadiinu, shaydaamadii baa lumiyey, fil ardi, dhulka dhexdiisay ku lumiyeen meelo bahgooyaah, xayraana xaaluu yahay mid wareersanoo aan ogayn meeshuu u socdo, meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo midna garan maayo. Lahu, waxaa u sugnaaday midkaas shayaadiintu ay maaragta lumiyeen, asxaabun, asxaab rafiiqyaha u sugnaaday, asxaabtaasoo yadcuunahu, asaga ugu yeeraya, ilalhudaa, hanuunkii iyo waddadii toosneed ayay ugu yeerayaan, qaa'iliina xaalay yihiin kuwa leh, i'tinaa, noo imow. Markaasuusan markaas u imaanaynin kana aqbalaynin, ila waaba wareersan yahay oo meel u socdo iyo meel kale ma kala yaqaane. Kaasoo kalean la mid noqonaynaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, islaamnimadii kadib haddaan gaalnimo dooranno.
Oo hanuunkii kadib baadi aan dooranno. Qul waxaad tidhaahdaa, sayidka Muxamedahow, ina huda Allah, Ilaahay hanuunkiisa oo ah Islaamku, huwa asaga unba alhudaa, hanuun ah. Hanuun aan midka Ilaahay ahayni ma jiro, wixii ka soo harayna waa baadi. Wa umirnaa, waxaana la faray, linuslima, inaan u hoggaansanno, lirabbi alcaalamiina, makhluuqaadkao dhan maaligoodii, Ilaaha iskale khalqigoo dhan, inaan u hoggaansanno ayaa Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Wa an aqiimuu salaata, waxaa kaloo nala faray an aqiimuu, bian aqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wattaquuhu, Ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala axwaashiinoo dhan. Wa huwa Ilaahayna aladii allihii weeyi tuxsharuuna laydinsoo kulminayo ilayhi, ila Allah, Ilaahay intii ka maalinta qiyaamaha, markaasuu qof walbaba camalkiisa ku abaalmarinaya. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, bilxaqi, xaqna ku abuuray. Cirka iyo dhulka cayaar Ilaahay uma abuurin. Yowma maalin xus, midkurku tacalluji go'an. Yowma maalin xus yaquulu uu Ilaahay ku leeyahay shayga kun ahaw oo fa yakuunu uu ahaanayo, oo awooddaas uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, liikhraaji shayi min alcadami ila alwujuud. Qowluhu, Ilaahay qowlkiisu, alxaqu, xaq weeye run ah oo aan shaki lahayn. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, lahaanshaha maalinta qiyaamaha. Yowma maalin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkiga leeyahay yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurka buunka dhexdiisa ayaa la afuufayo, malagga Israafiil uu afuufayo nafqada labaad oo nafkhatulixyaa la yidhaahoo la soo noolaynayo wax alla wixii naf leeyahay oo dhintay. Caalimulghaybi huwa Ilaahay caalimulghaybi, waxa maqan Allaha og weeye oo khalqiga ka maqan. Washahaadati, waxa la arkayo joogana Ilaaha og weeye subxaanahu wa tacaala. Xawaasta makhluuqaadka iyo aragtidooda waxyaabaha ka maqan oo aysnaan arki karin iyo waxyaabaha ay arkayaan hameen iyo maalinba, dhammaan Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu, midku fal suuban weeye afcaashiisa, alkhabiiru, haddana og addoomihiisa axwaashooda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.